Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye iyo Xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Burco kana soo baxay xisbiga Kulmiye oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka hadlay dibudhaca ku yimi kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka degmada Burco ay ku dooran lahaayeen maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmadaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Xalayna lagu soo wargeliyey xukuumadda ayaa dib u dhigtay oo dibudhac baa ku yimi. Sababaha nala soo gaadhsiiyey loo sababeeyey waxay maanta waxaa loo fadhiisanayay imtixaanaadkii shahaadiga ee dalkan. Marka sidaa daraaddeed baa nalagu wargeliyey in maanta ayay tahay maalintii imtixaamiga shahaadiga ardayda Somaliland ay u fadhiisanaysay. Sidaa daraaddeedna loo baajiyey kalfadhigii maanta qabsoomi lahaa ee lagu dhaarin lahaa xubnaha golaha deegaanka, laguna dooran lahaa hogaankii shirguddoonka xubnaha golaha deegaanka, maayarkii maayar ku-xigeenka. Marka anigu ka dareen ahaan, ka xildhibaan ahaan, waxaan u arkaa inay wax caadiya tahay. Xukuumaddu waxay noo sheegtay inay 31-ka May doorashadu dhacayso. Way dhacdo, waana la doortay. Natiijadii 4-tii bisha lagu dhawaaqay, 15-kii bisha waxay noo sheegtay xukuumaddu in nala ansixiyey, waana nala. Maantana waxay noo sheegtay 19-ka bisha tayn kalfadhigii dib u dhacay. Waa dee sidii caadiga ahayd ee maamulka iyo sunniya caadiga ahaa ee xukuumadda. Maalinta dambena iyadaa noo sheegayso, waanu imanayna, waanu dhaaranaynaa, waana la isdooranayaa.
Dhinaca kale, xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye waxa uu sheegay inuu tartamayo maayarka degmada Burco oo berri loo ballansan yahay doorashadaasi.
Anigu weli de waan sharaxanahay, waana tartamaya. Aqlabiyaddana sidaan hore u sheegay, horena waan u sheegay, cidda heli doonta marka golaha fadhiga la yimaado ayaa la arki doonaa. Waxaan ku rajoweynahay xisbiga Kulmiye inuu ku guuleysanayo maayarka magaalada iyo doorashada kalfadhiga soo socda. Marka maalinta kalfadhigu soo socda uu dhaco ayaa la arki doonaa ciddii guuleysatay. Aniguna waxaanu rajeynaynaa inaanu guuleysanayno, aqlabiyaddana haysano.
Kalfadhigii maanta sidii markii hore uu qorsho ahaa maantu ballansanaa, laakiin habeenkii xalay ahaa waxaa naloo sheegay kalfadhigii inuu dib u dhacay 2 maalmood. Maanta, berri iyo saa dambana waa isku mid. Ka xildhibaan ahaan mas-uuliyad baana saaran. Maaha dareenka dadka inaanu waxa weeye aanu kor u qaadno, dadkayaga waa inaanu dejinno. Maanta haddii la fadhiisto iyo haddii berri la fadhiisto waa isku mid. Ciddii Ilaahay u qoray ayuunbaana ku soo bixi doonta hogaanka magaalada. Muhiimaddu maaha waxa weeye yaa magaalada hogaaminaya ama maayirkii waxa in la isku qabqabsado maanta maaha. Burco magaalooyinkii la midka ahaa way ka hadhay. Tartan baanu gallay, goobihii aanu ka ololeynay halkan aan imika fadhino ayaa ka mid ah. Shacabka magaalada Burco waxay doonayaan cid wax u qabatay doonayaan. Waxaanan halkan ka caddaynayaa xisbiga Kulmiye wax faragelina kuma hayo doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco. Cid waliba taa way og tahay. Labada xisbi ee mucaaridka ah si toosa ayay faragelin ugu hayeen, way isku sawireen inamada qaybo ka mid a. Golayaasha deegaankuna ma aha golo siyaasadeed, ma aha, waa gole horumarineed weeye. Wuxuu quseeyaa shacabka magaalada ku nool iyagoo aan xisbi xisbi kala ahayn. Marka dee labadii xisbi ee faragelinta ku hayay inay haddana xisbigii Kulmiyo ku eedeeyaan oo yidhaahdaan faragelin baad ku haysaan magaaladii Burco, waxa weeye runtii hadal aan meeshii uu lahaa aan laga odhan weeye. Ummad soo faragelisay ilaa iminka ma arko. Wuxuun baan ogahay oo keliya xukuumaddu inay muddaysay xilliyadii nala ansixinayey, xilligii doorashada, xilligii haddii bayd maayo maanta oo ahayd 19 bishii in laysu yimaado. Dib baa markaa ay u dhacday sidii xalaytan lagu wargeliyey, iyadoo la ixtiraamayo ardayda faraha badan leh ee sanad dugsiyeedkoodii ka qalin jabinaya doorkan. Halkan hadda anigoo uga faa'iidaysanaya ardaydaas, waxaan leeyahay ardaydu in badan baa dadaasheen, waalidkoodana way ku soo tabceen, mustaqbal wanaagsan baan u rajaynayaa. Marka xukuumadda anigu ma ogi haba yaraatee faragelin ku haysa doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco, laakiin waxaan ogay xisbiyada qaybo ka mid inay faragelin ku hayaan.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.